Qof dhammaysan la waaye, mid dhaliisha ku qaado, qorshii kuu dejisnaana qayb tanaasul dhankaaga. Qabyo weeye adduune, adigoon qarda jeexin, isna qiimo tiraynin, qunyar eega dantaada. Fursad qaaliya weeye, balse qaar ma helaane, qofku siiyey naftiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qaaligaa, soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaalka loo cusub iyo qado sameyn wanaagsan, duhur wanaagsan, waxay kuu tahay wanaagsan. Alxamdulilah, Ilaahay mahad la isku kin soo celiyay anigoo caafimaad qaba iyo idinkoo caafimaad qaba, maasha Allah. Soo dhawaada walaalaha qalbiga. Saaka markaan canjeeradeeni iyo quraacdeeni samaysanay, bacdeen suuqan aaday. Intan adeega baan soo qaatay. Kadib markaan guriga imid, dabkii baan shitay. Dabkii intuu ii baxayeyna adeegii baan kala gurgurayaa, waad ujeedaan. Xaggan waxaan ka saaray hilibkii baan ka saaray. Adeegii horta waan kala saarsaaray. Hadeerta waxaa inoo muuqda waa saytuunkii sharaabka laga dhigan lahaa iyo maxaan ku rahdaa iyo muuskii. Sidoo kale bacdan waxaa iigu jira adeegii. Halkan wuxuu ka bilaabanayaa baytaraafkan. Baytaraafkaas masiixo maanta maanaan cunin oo waan bilaaway inaan kariyo. Markaan qadadii bislaatay aan isiri diyaari, waan arkay inaanan samaynin ama aanan bislaynin, halkiiba uu iska yaalaa. Halkan waan kala habeynayaa, bacdii baan ka kala saarsaarayaa si maxaan ku rahdaa iigu kala fududaato. Basashi caddeed, basashi dheriga lagu karinayay, liintii, wixii baan kala sameynaya, ma garanaysaa, yacni kala habeynayaa. Kadib waxaan sameynayaa hadda bacdaas waxaa iigu hadhay, saad aragtaan, kamsartii iyo toontii iyo qajigii iyo xawaashkii, adugu intii baa ku hadhay bacdaas. Waxaan ka raadinaya ma aqaan talo maxaan ka raadinayay. Basasha cad ayaa igu yarayd, saas darteed ayaan xabad kala raadinayay, wuu igu soo yareeyay qofkii aan kasoo gatay. Marka bacdan ka raadinayay, bacda meel wax qarsataba ma lahayne, ma aqaan, waan wareer, waxaan lahaa xagee geysay baashi. Kadib waxaan soo qaatay bacdii salarkii ama salaatadii ayaan soo qaatay saan bacda uga saaro oo aan biyo ugu shubo. Xaggan aan ku rafanayaa, aniga waan ka saaray. Madiibadan ayaan ku ritay, saad aragtaanba. Waxaan ku gurayaa liintii, maxaan ku dhahdaa, basasha caddeed, kaarootadii, calaashan wixii baan iskugu geynayaa hal meel saan biyaha ugu daro, ma fahanteen? Marka soo dhawaada walaalaha qalbiga. Dhowaan asxaab cusub ayaa igu soo biirtay. Waxaan leedin leeyahay saaxiib, soo dhawaada. Waxaan waa halkiini, gacmo furan kusoo dhawaada. Halkan waxaa inoogu jirtaa yaanyadii. Halkan sidoo kale waxaan ku haystaa hilib geel. Hilibkan waa hilib geel. Maanta suuqii, maxaan ku dhahdaayey, waan ka daahay, saas darteed hilibkii dhammaa waa layga dhamaystay. Intaasaan kasoo helay suuqii adugu iyo wax lamida. Waan jarjarayaa. Kadib waata waan jarjaray, biyaan dabka la saaraya xoogaa suu yaro jilco. Ma fiicna hilibka taagtaag ama yaro adag dee. Kadib aniga dabka saaray digsigii qolocsanaana, waa kaas qolocsanaa la yidhaahdaa. Hilibkii markuu ii faxfaxay waan ka dejistay, meelkaan ku shubtay, saliid baan kusoo shubtay, dabkaan kusoo celiyey. Waatan maanigan basashii ku daray, basal fiican baan ku daray, ayaan jarjaray, si yar dhudhuban u yar gogooyey, maasha Allah. Soo dhawaada walaalaha qalbiga. Fadlan hadday tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqato, subscribe noo saar, gambaleelka farasuu kuu soo gaadho muuqaal kastan soo dhiga, insha Allah. Haddaad ka mid tahay asxaabteyda horena, waxaan ku leeyahay saaxiib jiroo joog, like-ta iyo share-ta nagu caawi. Waatana basashii way casaatay, maasha Allah, saani guduud usoo baxday. Markan kadib waxaan ku dari doonaa wixii kale. Waxaan kusoo daray hilibkii, maxaan ku dhahdaa, aan soo fixfixiyey. Waxaa la yidhi hilibka lama tusaa la yidhi ragga markuu qaydhinka yahay, markuu bislaado wuxuu ku odhan hilibkii xaggaad geysay. Haddeerta hilibkii wuu badnaa markii aan sharayay, markii dambena wuuba yaraadayba. Xaggan waxaan ku haystaa kamsartii, toontii iyo weliba xawaashkii. Waan isku darayaa, waan isku tumi doonaa, insha Allah. Waa isku garaacay. Kadib waxaan soo qaatay bariiskii. Bariiska nuskiilo camal weeye, waana bariiskeena caadiga ama weelka kii la dhahaya weeyaan. Waan dhaqayaa, laba jeer ayaan dhaqayaa. Kadib markuu soo yara nadiif noqdo, waan intuu bariisku sii qalaysmayo ama dee sii dhexgelayaan, waan deynayaa cabaar, biyahan ku yara deynayaa. Waa kana markii labaad ayaan dhaqayaa, saad ujeedaan, maasha Allah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Wixii aan usoo noqdo, waa kana xawaashkii markaan soo tumay, waa kana dherigan ku dari doona, insha Allah. Waa kana yaanyadii iyo wixii waa isku baaba'een, si fiican ay isku dhex galeen, maasha Allah. Waxaa kasoo baxday qada yaroo maasha Allah ya. Markastoo aad cuntada adiga aad shiisho, si fiican dabka ugu, maxaan ku rahaa, shiisho, macaan bay hadhow gadaal ka noqotaa marka cuntada la cunayo. Marka iskaga dadaala, insha Allah. Maxaan ku rahdaa, cusbo yarna waan kusoo darsaday. Cunto weligaas, maxaan ku rahdaa, xabuubtii iyo basashii wixii saas u dhex yaacayaan haddaad kariso waa wareer, ma ogtahay?
Dhadhan ma yeelanayso, wixiiba iskuma hagaagin, fahanteen? Marka gabadhana waxa weeyaan gabdhii cuntada ka qalinjibiyey. Bariiskii baan kusoo darsanay. Bariiskii markaan soo shiilo, biyihii oo ii kululo halkan ii yaala ayaan ku shubi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waan isdhex gelinayaa marka hore suu shiilmo bariiskan iyo maxaan ku rahdaa suugadii markay si fiican isku dhex galaan, isku shiilmaan, kadib biyaha lagu daraa. Hadda qof walba wuu garanayaa, cid u sheegi mayse. Gabadh walba oo xaafad joogta way garanaysaa siday bariis u kariso. Waa bariis, waa waxa ugu fudud ee la kariyaba, ma garateen? Laakiinse dad ayaa waxaa jirta ay shiilitaanka cuntadu ay ka yara khaldan tahay, cuntadii wixii oo isdhex yaacaya kasoo, maxaan ku rahdaa, tuuraya jira oo cuntadii oo saas u dhex yaacaysa kuu keenaya. Marka biyihii baan ku daray, waad aragtaan, way kulul yihiin, maasha Allah. Waa kaasaa, saasaan isu dhex yara qaadada marinayaa, kadib cusbadiisaan fiirinayaa, khalaas, daboolkiisaan u jiidi doonaa insha Allah intuu ka bislaanayo. Biyihi ayaan kusoo yar kordhiyey. Waxaan arkay dee biyihii meesha eber ku yihiin oo yar yihiin, biyihii ayaan kusoo yar kordhiyey, saad aragtaanba. Waa kaas, maantaas iyo qurux badan tahay, maasha Allah. Ilaahay intaan haysan ha siiyo, intii haysatana Allah u barakeeyo, annagana Allah noo daaweeyo. Kadib daboolkiis ayaan saaraya. Xaggan waxaan ku haystaa saytuunkii, waan jarjaray. Makiinkan mashiinadan makiinadan ayaan kusoo shubay, hadalkiiba waan liqnay, baan kusoo shubay. Kadib saan usoo shiido, waxaan geyn doonaa insha Allah meesha lagu soo shiido. Waan soo shiiday, waa kana, waa diyaar maanta. Saytuunkaasay ka shidan tahay. Ciyaalkayga saytuunka aad bay u jecel yihiin, laakiinse anigu badanaa ma soo gado. Talaagadii ayaan soo geliyey, xoogaa xagga hoosaan geliyey si uu yara qabowdo, maadaama jawigu qabow yahay wadankan aan joogno. Waan kasoo tegay salaada Ilaahay oo markaas taagneed ayaan tukaday. Xaggan ayaan iska astaaqfurlaysanaya, maasha Allah. Ilaah noo dambi dhaaf, ilaah dambi waalidkay dhaaf, ilaah kii waalidiintii dhaaf, ilaah baa leeyahay, ma garanaysaa? Marka intii dhimatay Allah u naxariisto, inta xanuunsan Allah ha caafiyo, inta awlaad haysan Allah awlaad baari ha siiyo, intii haysatan Allah u barakeeyo. Faraha bay xanuunaysaan u jujucinaya, ma ujeedaan? Saamaantan uu kushkushlaa marba meel. Qadadii waatar markaan tukaday waan kasoo tuuray, maasha Allah. Bariskiisaan uu kasoo baxay, xaggan aan kusoo diyaarsaday intii aan iskusoo koosaarta ahayd cuntada lagu cuni lahaa, cabitaankaygii, muuskaygii, farxalkaygii, kulli xaggan ay igu wada diyaarsan yihiin. Muuqaalku waa gebagebo, asxaabta. Dhowr qof asxaabtaad kamid a u share garay, qof walowba meesha iga soo dhisa insha Allah. Khayr badanna waan idiin rajeynaya iyo caafimaad, nabadgelyo.